400 oo nin oo nool oo reer Sheekh Isxaaqoo la qabta waa markii taariikhda ugu horreysay. Yaa keenay ceebta? Shaybaa keentay. Shayba afku weydan dheer yahay, irbadna dhuma gelisa. Weligaaba dhime Isaaq dheguma noolay, istubur istubur dhalay dhuuma badane waa sii qoyan yahay. Shalay maxay halkee ahayd markii bankaas waxa ku yidhi harta sheekha laysu soo ururiyey wixii reer Samatar ha lahaa iyo reer Axmed Cabdalla ha lahaayeen, waxa weeyaan laysu soo ururiyey. Saacad Muuseba wuxuu ha lahaa laysu soo ururiyey. 5 cishaa la ururinayay, 5 cisho waa indha badane, 5 cisho. Abaskuul, Abaskuul baa dhacday, inkaare kugu dhacday, ceebtu noo soo jiiday. Hadda waa Abaskuul. Hadduu ogaadeen qaadi lahaa maciil baan qabi lahaa. Abaskuul baa geeliisa urursatay. Aaway lo'dii Jibriil Abukor Samaroon ayaa ururinaysay? Hadda waa 2000 iyo waxa weeyaan iyo 19-ka lo la soo celinayo. Waa markii igu horreysay lo loo soo celinayo Jibriil Abokor, ay yidhahaan waa lo'daana idinka qaadnay 89-kii ilmaadeerayaal. Intaasay taranteediina alla hayda ka shafaaca yeel, waanu intaasaanu ka haynaa. Waa lo baastar baastar dhale. Ceebta Isaaq dul taala ninka maanta keenay isaga weeyaan. Anigii adigu miyaan isku dhararsan karnaa? Waa ninkii 6 saacadood aan Berbere kaga qabsaday. 6 saacadood, 6 saacadood. Haddaba waa 6 saacadood, 6 saacadood intaan kaga qabsaday bay iyo 1 sano iyo 6 bilood maqnaay. Markaasay Habar Jeclo halkaa biyo guura fadhiiday, garhkana qabatay, tiri: "War maad reer waa rag sokeeya." Wallaahi xeebta haraad ku laayay, bilaahi tallaahi dhiga weyne xeebtuu meeraysanaya xeebta. War waa rag sokeeya, war imaada rayaal ka baxa, war imaada rayaal ka daaya xabadda. Habar Jeclaa garhkana qabatay. Today maxaa dhacay? Today ninkii afka taagayey inta aan qori qaatay oo uu waxa weeyaan isagoo afka taagaya intaan halkaas 11 nin ku dilay baan kuuri qasab doorashada ku qabo. Markaasaan 400,000 intaan kaaga badiyey baan kuuri madaxtooyada inaad ka marodaraada. Hadda horteeda maaluba laga mudaharaadaya, mudaharaad joogtaa. Ma innaga markaa wada googoosan, miyaynu wada googoosan karnaa? Waa maya. Waa ninka taariikhda Isaaq maanta halkaa geeyey ee 400 oo nin 8 sano ee sanam dagaalamaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan 10 nin weligeed laga qaban, 10 nin oo nool oo reer Shaxsaaq qorigooda sita weligood lama qaban. Maanta ninka keenay ceebtaa indha badanayna ogeyn oo ina Nuur Fadal uu ka gebiyaayey. Maanta maxaa ku xigay? Indha badane. Maxaa kale ka sii dambeeyey? Cod badane, cod badane oo beerka aan kaaga garaacay. Baastar iyo baastar 35 sano halkaa waa inaad ka
Waayi, wuxuu ihi jugta qoriga sow jaamiciin jiitay lama keenin. Inaan kaa yari waa ooyey, waa ilmeeyey, marba meel buu isku qaaday, mar geel buu isku qaaday, mar taariikh reer Sheekh Isxaaq buu isku qaaday. Mid mid baan dul istaagaya. Geel baan ka hadlayaa. Geel waxaa la yidhaahdo waa maal. Makhrib dumay sideedii xeryaha moo madoobeeyey. Waa garanaysaa makhrib dumay geelii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya laga qaado, isagaa laga qaado. Muuse Nooga Caynaash waa mahad Ilaahay, isagaa laga qaaday makhrib dumay. Waan soo gaagaabina maadaama dee 5 minute tahay. Geel haddii laga hadlaayo, dhega badane waa shalay waxaa laga qaaday halkan, way qoyanti. Dhega badane waa kii halkan goof laga qaaday. Geel halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan u soo noqonayaa, wuxuu ihi Isaaq yaa ceeb soo jiiday. Soomaalina waxaad maanta markhaati ka tahay toddoba wiil oo Sheekh Isxaaq dhalay iyo gabadh Yusre la yidhaahdo. Afkooday ka yidhahdeen Yusre Harti baan waa dhadiga Isaaq weeye. Isaaq ayaa ceeb soo jiiday. Ma kan xundhurtu qoyantay dhagahana ee buuraha koree bal abtirsiimada ah. Wuxuu yidhi: Allahyow taariikh mug weyn maxaa magana soo tillay, Allahayow maxaa mooganiye muuq raguun jooga. Sheekh Isxaaqa guunkaa haddaan gole ka faalleeyo, gef haddaanan sheegayn, toddoba way gudboon tahay. Garka ku-xejiskii baa la yidhi wuu gunuunucay. Garac faanka weligii la yidhi waa gaddiisii. Gun yahay, garooc yahay, gabadh yahay, matiid gaban xabuusheed. Arab baanad soo gaadhahayna Ayuubkan garab yaal. Awal baanad golihiisa iman gulle mahaddii wixii gadaya caarkiisa ee gini ku dhaafayey isaga iyo gamboolaydu way ii gudboontahay. Maxaa ui war haddii laydin dilo Soo idinkaan diid laydin dilo, soo idinkaan diri jirin maaha. Haddii laydin diro, soo idinkaan diidi jirin madda waa cabteen, soo idinkii dabacsanaan maaha. Hadduu halkaa soo fadhiisa isagoo xundhurta qoyantay, liminta Isaaq gudaheedaanu soo noqonaya. Lab iyo dhadig baanu kalanay. Isagu waa dhadiga Isaaq weeye. Waa kaa buuraha ku dhuumanaya, waa kaa gabadha la baxaya. Inta ayuu ka cararay nin Habar Walaba nafta u keenay. Anigu odhan maayo Absame iyo Ogaadeen iyo Jidwaq. Anuu ta keliyeen anigu u geystay hadimooyinkii dhangadahan ku dhuftay waxaa lagu seexiyaa dumarkooda iyo carruurtooda. Halkan baa idinka dhegeysanaya gole, na xoreeya, na xoreeya, na xoreeya. Waa hooyadii, waa habaryar, waa eddadii. Naga xoreeya Habar Awal. Hadda dhegeysanaya ina Cigaal baa lagu xariis ayaa lagu seexiyaa. Naclaba bilxarbi we declare war. Qaxoonti 4 years bay ka maqnaayeen Isaaq dhexdiisaba. Ogaadeen bay noqdeenba. Ree Isaaq baa laga soo gurayay. Ka soo gudub, haddeer 2017-kii Harti baa laga soo gurayay. Marna Majeertay, marna Dhulbaanta yay ka qaxayaan. Anayga qaxay waa dhegadaa ku dhuftay wey. Anay iska kii xoreynaya halkaa bartanka Hargeysa intaa sawir. Anuu wax diri karoo Garxays diri karaa, anuu duco qaadanaya, isagu ma odhan karaa? Aw Cilmi baa ka maqan. Intay gowraceen Aw Cilmi bay guduri siiyeen. Gorgor baa ku cunay meel cidla ah goloshkii dheeraa. Gaalka iyo islaamkuwana dilay gooshkan maanta ah. Gacmuhu isaga hiriyaa, gacmuhu isaga hiriyaa gacal walaalaa. Gan baa madaxa ii saaran guufka naga war noo soo gabyana waa inaan gamacsanaanaaye. Waa yowlaa leh yuu ku leeyahay Cabdigaahir Ciidagalahan dhagaha le gaagaaban maaragtay heesee baryaa waaweyn. Waa kaa baktiyey suldaankii berida weyna kaasuu ku lahaa. Har waxa weye noo soo hiriya. Muxuu ku yidhi? Haddii laba libaaxoo tagani tulud wadaagayso, midunbaa ilkaha uma ture cuna tagoogaha taxtaxaashka Sacad Muuse iyo taa Habar Yunis buu ku yidhi. Markaasuu haddana markuu soo gebi kari waayey, yowlaa waxa ka maqan waxa weeye Aw Cilmi. Markaasuu yidhi hadda mar kaluu guubaabinaya kaa ciidagalay dhagahdi een markaan doonana karbaasho, markaan doonana ku xamaasho, marna hilibka ii qala, marna ii heesa, Hargeysa dhexdeeda taagan baa isagoo guubaabinaya Habareys wuxuu ku yidhi: garhka yogolka daayo hadday goondhar kor u dhaafto, godobtiisa waa raadsan jiray geesi miigani. Kaalay dagaalan buu ku yidhi. Wuu dagaalami kari waayey. Haddeer haddeerta aynu wada hadlayno 30 sano buu addoon yahaa ilaa aan abtirsiibadii ka kaxeeyey oon islaamnimadii diintii baan ka saaray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaa aan Daarood iyo Hartigeliyey.
Halkaa dhigaa argweerar kaa dhacday.
Amay dhacdayba Ilaahay markii hore ku yaraay.
18 marka socday.
Way, Way.
Ka saara. Marka ka saara, way dhamaatay hawshaas, waa isku soo dhammaatay. Acuudu billaah, waraa muraada kulaatay. Ka war waraa ninkan goormu gabyaaga isku bedelay? Mucjisa caadi baa weerar ku